Ardayda ka qalin jabinaysa fasallada sideedaad sana dugsiyeedka 2011 2012 ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamciyadda Gargaar ee ku kala yaala degmooyinka Boorame iyo Dila ayaa xaflad dardaaran iyo mahadnaq iskugu jira loogu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Gargaar ee xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, iskuduwaha diinta iyo awqaafta, shirkadaha ganacsiga ee ay ka mid yihiin Camuud Express, ururada dhallinyarada ee Ayodha, Seko, madax dhaqameedyo, culimaaudiin iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Gargaar ee magaalooyinka Boorame iyo Dila. Ugu horreyna waxay ardaydaasi ku soo bandhigeen xafladdan suugaan ammaan iyo guubaaba iskugu jirtay oo ay ku cabirayeen dareenkooda ku aadan dugsiyada ay wax ka bartaan ee Gargaar.
Dugsigii daryeelke darajada horseedee ubax daadeeye degmadii Dilaade Xuseen Miigana mudan ayaan maamulkiisiyo ideel macallimiintiyo ubaxay dilaasheen isku duubnisaana.
Anigu waan socono salaba, waxaan ku idhi ducaan duugoobin baa dunya kaaga xidhay, ducaan duugoobin baa kugu daba xidhxidhay.
Maamulaha dugsiyada Jamciyadda Gargaar ee gobolka Awdal, Xamud Miigane Khayre, ayaa ka warramay taariikhda dugsiyadu ku bilaabmeen iyo dadka gacanta ka geystay, wuxuuna aad ugu mahadnaqay dadka muxsiniinta ah ee ilaa hadda gacanta ka geysta dhaqaalaha macallimiinta ardaydan wax ku bartaan.
Marka xafladani waa mahadnaq iyo duco iyo maxaan ku idhahdaaye salaam loo soo jeedinayo dadkii hawsha gacanta ku hayay. Waxaan jecelahay inaan xuso taariikhda dugsigan insha Allahu taala haddii dhaqato. Iskuulkan waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2004, 2003-dii iyo 2004-tii. Dugsigani markii la aasaasay taariikhda sida aan ku soo sheegnay waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Waxa uu ku soo bilaabmay 30 arday iyo 2 macallin. 2007-dii ayaa waxa uu nasiib u yeeshay iskuulkani in loo sameeyo boosuu isagu iska leeyahay oo kan maanta aan joogno. 2007-dii bishii sagaalaadna waxaa suurto galay oo qoyska muxsiniinta ay ku caawiyeen in loo sameeyo iskuulkan dhismaan. Insha Allahu tacaala iskuulkan oo ardayda maanta dhigataa ay dhan tahay 532 arday. Tirada wiilashu waxa ay noqonayaa 275, tirada gabdhuhuna waxay noqonayaa 257. Iskuulka waxaa kaloo hoos yimaadaa iskuul hoose dhexe oo ku yaalla degmada Dila oo la yidhahdo Gargaar. Insha Allahu tacaala iskuulkaasoo markii hore taariikh ahaan ay gacanta ku hayn jirtay charitigii ama jimciyaddii la odhan jiray Alaqsa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddiga waalidiinta ee dugsiga, wakiillo ka socday ururada waddaniga Ayodha iyo Seko oo ka mid ah ururada caawiya dugsigan Gargaar, iyo madax dhaqameedyo kale, kuwaasi oo dhammaantood u mahadnaqay dadka gacanta ka geystay dugsiyadan oo ay dhigtaan ardayda danyarta iyo agoomaha ee magaalooyinka Boorame iyo Dila ee gobolka Awdal. Ugu dambaynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, iyo iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed. Waxaanay mas-uuliyiintani aad u ammaaneen dadka gacanta ka geystay hirgelinta dugsigan Gargaar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Miyay siman yihiin ka jaahilkeen waxba garanayn iyo ka cilmiga lihi? Miyay siman yihiin baa Ilaah yidhi. Ma sinne, derajo weyn baa u dhaxaysa. Maxaa yeelay cilmiga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu Nebi Maxamed inoo keenay waa cilmi. Inaan kaga dayanana waa loo baahanyo. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana, nebigeenna ku dayasho ayaa inaga sugan. Waxaan maanta halkan isugu nimid waa cilmi waxbarasho dugsigani Gargaar ee dad muxsiniinihii oo Ilaahay agtiisa aan ka rajaynayna inay ku cisoobaan ay geysteen, ay la yimaadeen.
Ta koowaad oo ah mahadnaq loo mahadnaqayo cidda gacanta ku haysa dugsigan iyo waxbarashadiisaba, iyo ta labaad oo ah qalinjabin ay arday grade 8 ka qalinjabinayaan oo ay isu diyaarinayaan in imtixaankii centralizerka ay galaan, deetana ay u wareegaan dugsiyada sare. Marka ta koowaad oo ah mahadnaqa, waan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashada iyo habsami socodka waxbarashada dugsigani, oo ay ugu horreeyaan qoyska uu maamuluhu inoo soo sheegay. Bisha Juun baa la geli doonaa imtixaanka. Ardayda waxaan ka rabnaa, maadaama ay Gargaar yihiin, gargaarkiina oo ardaydaa ka soo baxaan doonaynaa oo la idhaahdo ardaydii dugsigani Somaliland record bay ka qortay. Hadday record Somaliland ka qori waayadaana, gobolka Awdal bay record ka qortay in la idhahdo baan doonaynaa, maadaama magaciis maalin dhowta waxaan booqanay degmada Dila.
Waxaan la hadlaynay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Dugsiyadeennu magacaan waaweyn oo fiican ayay leeyihiin. Marka ardayda hadalladan ku nidhi waxaa ka mid ahayd, haddii Sheekh Cumar Good oo midhinaadii ka soo bixi waayo, ila magacu sheekh weyn oo culimmadeenniya, Sheekh Cali Jawhar baa jira, Aadan Isxaaq baa jira, dugsiga Muuse Rabiilo Good baa jira, dugsiga sare Aadan Isxaaq baa jira. Magacaantii dhafoorkii waan doornay oo waxaan u bixinay dugsiyadii. Marka dugsiyada waxaa laga rabaa dugsi kasta ay magaca uu huwan yahay, dee waa inuu magaciisa soo saaro. Ardayga Sheekh Cali Jawhar hadduu Sheekh Cali Jawhar magaciisa soo saari waayo, soo ceeb maaha. Marka dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good hadalladii daraada ka nidhi bay ka mid ahayd. Waxaa looga baahan yahay dadaal fara badan fara badan. Intaa odayaasha iyo macallimiinta dadayaasha dadaalkeed baa looga baahan yahay. Mar kasta waan ku celinaa dadaalka ardayda, oo annagu haddaan macallimiinnahay inta badan odayaasha iyo lama hadalle, xagga ardayda umaan inta badan ujeednaa.
Si kastaba haatee, Jamciyadda Gargaar ee gacanta ku haysa dugsiyada hoose dhexe ee magaalooyinka Dila iyo Boorama ayaa sheegay inay dhigtaan arday ka badan 800 oo arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho, ardaydaasi oo ay sheegeen inay wax ku bartaan lacag la'aan. Haashim Sheekh Cumar Good, Somaalisat TV, Boorama.